Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay meertada 35aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa khudbad ka jeediyay fadhi uu Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika kusoo bandhigayay warbixin ku saabsan xaaladda guud ee nabadda iyo amniga qaaradda Afrika. Madaxweynaha oo ka warbixiyay guulaha la taaban karo ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ka xaqiijisay la dagaalanka argagixisada iyo nabad kusoo dabaalidda dalka ayaa xusay muhiimadda ay qaaradeena u leedahay in meel looga soo wada jeesto argagixisada. Argagixisadu waxay khatar ku tahay dhammaan nolosha dadka qaaradda Afrika. Qorshayaasha Golaha Nabadda iyo Ammaanku waa inay noqdaan kuwo midaynaya dhammaan dadaalada iyo cududa aan kaga soo horjeedno, ayuu yiri, khataraha argagixisada nooga imaanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay la wareegidda mas'uuliyadda amnigeeda qaran. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay si buuxda ugu diyaar garoobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanku gaareen bishii koowaad ee sanadkan, kaas oo jeexay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotoma hagitaanka iyo jahaynta kasoo fula dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxay sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumar ballaaran oo dhanka amniga ah, dib u dhiska ciidanka iyo wiiqidda awoodda argagixisada, waxayna taasi keentay in Soomaaliya ay hadda soo gaartay xilligii ay si buuxda ula wareegi lahayd mas'uuliyadda amnigeeda qaran. Shirka oo maalintiisii labaad galay waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu kusoo bandhigi doonaan halkaas aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, kasoo kabashada saameynta COVID-19 iyo wax ka qabashada fatahaadaha, ka gaashaamashada abaaraha iyo la dagaalanka ayaxa iyo arrimo kale oo quseeya Soomaaliya iyo qaaradda Afrika. Maxamed Muuse Qaal.